Waxna waa ka badbadis, buunbuunin iyo dacaayad, waxna waa xaqiiqa in la qirto u baahan.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka ay si rasmi ah u baabi'isay magacaabistii xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, xilkaasi oo hore uu u magacaabay Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda oo soo baxay 30kii Nofembar 2025 ayaa lagu sheegay in magacaabistaasi ay ahayd mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada dowladnimada. Inkastoo xukunka maxkamaddu uu si cad u qeexay in magacaabistaasi aanay ahayn sharci, haddana laga soo bilaabo 30kii Nofembar ilaa iyo 11ka Diseembar, ku dhowaad 2 isbuuc, weli waxaa Golaha Mihnadlayaasha ka howlgalaya oo ka shaqeynaya magacaabistii sharci darrada ahayd ee muranka dhalisay ee Maxamed Maxamuud Cadow, taa oo abuurtay su'aalo ku saabsan sida ay wasaaradda caafimaadka u qaadacday amarka maxkamadda sare. Warar lagu kalsoon yahay iyo falcelin ka timid xubno ka tirsanaa Golaha Mihnadlayaasha ayaa tilmaamaya in wasiirka caafimaadku uu isku arkay mid ka awood badan go'aanka maxkamadda sare, islamarkaana uu ku adkeysanayo inuu sii wado magacaabistii uu sameeyey. Arrintan ayaana dhalisay in garsoorka iyo hay'adaha sharci dejintu ay soo bandhigaan walaac ku saabsan sareynta sharciga, maadaama amar maxkamadeed oo fulin qaran ah si cad loogu xadgudbay. Wasaaradda caafimaadka oo hore ula daalaa-dhacaysay fadeexado safmarayaal bulsho ah oo ay ka mid ahayd daryeel xumo ka dhacay isbitaallo ay maamusho, dhacdooyin murugo leh oo bulshada gilgilay quluubtooda, oo ay qayb ka ahayd geeridii cunug yar uu ku nafwaayey afaafka hore ee isbitaalka kadib markii hooyadiisii lagu xujeeyey inay bixiso kharashaad aanay awoodin, taa oo sabab u noqotay inay ku hor umusho isbitaalka, halkaasina uu ku nafwaayo dhallaankaasi. Dhacdadan iyo kuwo kale ayaa sare u qaaday dhaleeceynta loo jeedinayo wasaaradda, iyadoo dadweynaha iyo ururada bulshada rayidka ah ay ku baaqeen in dib u habeyn degdeg ah oo ku saabsan maamulka caafimaadka qaranka lagu sameeyo. Maxkamadda sare waxa ay sidoo kale ku xukuntay wasaaradda caafimaadka ciqaab lacageed dhan 300 oo doolarka Mareykanka, taa oo ah ganaax la xiriira ku tagrifalka awoodda iyo magacaabistii sharci darrada ahayd ee xogayaha guud. Inkastoo lacagtani ay yar tahay marka loo fiiriyo culayska arrintani, haddana waxaa loo arkayay fariin xooggan oo maxkamaddu ay ku muujinayso muhiimadda fulinta sharciga iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Xogayaha sharci darrada ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa weli sameynaya go'aano ay ka digayaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, taasi oo dhib u keeni karta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.